Dadka golaha deegaanka isu sharxa ama xilalka kale ee wadankan isku sharxa, qof waliba tuhun gaar ah bay dadku ka qabaan. Maxaa ka aaminsan tahay arinka jinsiga, oo aan rabo inaan waadax ka dhigo, wiil iyo wiil inay isguursan karaan iyo gabar iyo gabar inay isguursan karaan, oo hadda wadankan aad loogu ololeynayo? Arrinkaas Faysal ahaan maxaa ka aaminsan tahay? Uf.
Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Arrinka anigu waxaan ka aaminsanahay waxay diinteennuba ay ka aaminsan tahay, umana ololeeyo, weligeyna uma ololeyn jirin. Laakiin waxaad ogaataan arrinkaas in waa hore baarlamaanka Finland laga ansixiyey. Wakhtigaas la ansixinayey xisbiyada Finland dhammaantood, kolka laga reebo xisbiga Perussuomalaiset la yidhaa ee ajaanibka nacab iyo xisbiga Kiristankaa badi, labadaa xisbi mooyaane xisbiyada kaloo dhani arrin ay ka wada midaysan yihiin badi. Oo maxaanku idhahdaaye, xisbiga tusaalahaan iminka maalqabeenka ah ee Kokoomus la yidhaa, beriga macaarid buu ahaa arrinka la hirgelinayey. Hase yeeshee maadaama dadka badi ay iyagu aaminsan yihiin, laftigoodu waxay u codeeyeen tiraba 50% in ka badan inuu arrinkan hirgalo ayay u codeeyeen. Tusaale ahaan baarlamaanka waxay ku lahaayeen 36 xildhibaan bay ku lahaayeen mudane, 16 baa diiday, intii kalena way u codaysay. Marka waxay ahayd hawo waddanka reer galbeedka oo dhan wada saameyn ku leh, xisbiyadu badina ay wada ayidsanaayeen. Xisbigaa Kiristanka ka soo horjeesatay, waxaad xasuustaa in kiniisadda dadkii xubnihii Finishka kiniisadda xubnaha ka ahaa inay ka yaaceen kiniisaddii, waayo kiniisadda cashuur baa la siiyaa, loo gooyaa. Marka dadkii xubnaha ka cashuurta laga qaaday way ka baxeen, sababtoo ah kiniisaddii baa ka hortimid. Markay dadka ka yaaceen kiniisaddii, waxay ogolaatay inay markaa dadka isku jinsiga ay isku meheriso si aanay lacagtii uga goyn. Marka waxa weeye, anigu waxaan ka aaminsanahay waxa ay diinteenuba ina farayso, waana ka soo horjeedaa, laakiin dadku waa inay ogaadaan xisbiyada Finishku arrinkaasi badi way wada taageersan yihiin.
Waayahay, gabagabaan maraynaa. Waxaa ila jooga Faysal Yuusuf Cabdi oo ah mudane laga soo doorto degmada Faanta, gobolka Uusimaa ee wadankan Finland, oo Waayo Arag Podcast iigu marti ah. Faysal, mudane hadda u sharxan baa tahay golaha deegaanka, maxaa rabtaa inaad dadka kusoo dooranayo ee Faanto aad la hortagto?
Dabcan golaha deegaanku waa meeshii bulshada u dhoweyd. 4 sano lama joogo, 4 sano lagama maqnaadee. Qofka khibrad u lihi waa inuu maaragta ku nagaado. Tusaale ahaan, wixii aqoonee hore aan u haystay, anigoo og xaafadaha Faanta ay ka kala duwan yihiin baahiyahooga ay qabaan. Waxa ugu badan iminka dhibaatooyinka jirta, dhibaatooyinka dhalinyarta haysata oo aad iyo aad, maxaan ku dhahda, u culus. Dhalinyartu horta waa dhalinyaro. Dhalinyartu weligoodba rabshado way samayn jireen, waanay samayn doonaan, laakiin iminka dhalinyarteena way fiican tahay, laakiin arrimihii dhalinyarnimadii ayuunbay waxyaabo dheeriya oon beryihii hore jiri jirin ay kusoo biireen. Hadday tahay niman waaweyn oo, maxaan ku dhahda, ciyaalkii daroogo u dhiibaya si ay ugu iibiyaan, sababtoo ah haddii ilmaha lagu qabto oonu daadiisu 15 jirba gaadhaynin, dembi ma qabanayo. Marka waxyaabahaa sidii loola dagaalami lahaa, waalidiinta iyo iskoolada wada shaqayntoodii laysku xidhi lahaa, ilmuhuna uu noqdo ilmo iskuulkii iyo sportskii iyo udhexeeya iyo gurigii oo wada shaqayn la sameeyo, waa arrimahan ku dadaali doona sida arrimaha looga shaqayn lahaa. Guryeyntii baa kuusoo hadhay, guryihii oo aad iyo aad u yaraaday, in guryaha la badiyo. Badina dadkeenu badi waa faamiliye, guryo faamiliyana la dhiso. Inta badan xisbigaanu iska soo horjeednee maalqabeenka ah waxay markastaan iskaga hor nimaadnaa guryo faamiliye ha la dhiso, ha noqdaan guryo spacekooda amba cabirkoodu ballaaran yahay. Iyaguna waa ganacsatay u badan yihiin, guryo yarar oo laba laba qol iyo qolqol iyo maaragtay 40 square oo dhaqso maaragtay loo kiraysan loo iibsada ayay rabaan. Marka waxaan ku dadaali doonaana inaan difaacada ka galno sidii dadkeenu faamiliyada guryahay u baahan yihiin ee faalala kuna habboon inay u helaan, iyo waxbarashada aan soo sheegay baa labada ugu waaweyn aan awoodda aan saari doono haddii laha idhaahdo, iyo shaqaalaysiinta oo ah lafdhabartii degmada, waayo Haddaanu wada shaqo u wada helno dadkayga bilaa shaqada ah, cashuur baa noo soo xaroonaysa, degmaduna horumar bay gaadhaysaa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo imikaba shaqeeyaa jira. Haddana waxaa loo baahan yahay in dadkeenu ay halabuurnimo, inay iyagu shirkada furtaan, inay shaqana sidaan ugu heli lahayn aanu ku dadaalno haddii la yidhaho.